Ya walaalayaalow, horta ma la socotaan waktiga hadda maanta lagu jiro? Waxaa idiin sheegayaa, horta xilli adag baa lagu jiraa. Dadku waa inay maaragtay diintooda ku dheganaadaan, iimaankooda adkaystaan. Sababtay tahay, waxaan akrinayey article, waxaan akrinayey dadka suicide-ka, dadka iyaga isdila ayaan akrinayey gobolkan baalkii Maraykanka, gobolka la yidhaahdo Utah. Waxaa ku badan caddaanka da'dooda afartameeye ay tahay oo iyaga isdila. Qof caddaana waddankan ku dhashay, 40 jir ah, madaxa iska tooganayo. Maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay, "What's the point of living? Wax dhidhina noloshaan ma laha, wax walbaan sameeyey." Qaar waxaa ku jira lacag haysta, hanti haysta, qaar waxaa ku jira shiid ah, qaar waxaa ku jira diintii Mormonka inta laga soo saaray lasoo dayriyey oo cidlo darteed isu dilay. Ma ogtahay haddii aad dadka ka dhex baxdo oo isolated aad iska dhigto bulshada, haddaa ka dhex baxdo oo aad ay kugu furmaan tashuushyo oo waa lagu fiirinayaa, waa lagu raadsanayaa, waa lagu doonayaa, waxaan waxa hadday kugu furmaan, marka dambena qol aa ku dhex aruurto, shaydaanka kaa faa'iidaysanaya. Wuxuu ku leeyahay, oo bannaanna ma aadi kartid, dadkana waa ku naceen, waa lagu neceb yahay, balaayaa ku haysato, cirka iyo dhulkaa isugu kaa yariiraanayo. Wuxuu ku leeyahay, niyahow, maad nafta iska qaadid? Ma fahantay? Marka waa laisku qasbaa dadka inaad dhex gasho, waa laisku qasbaa. Masaajidkaa la tagaa, masaajidka ugu dhow ku xirnow. Haddii xataa uu kaa hor imaaday imaamka isku kacsantihiin, ka bedelo, mid kale u tag. Tag meeshaas maqaaxiyaha Soomaalida, tag communityga, dhex gal, asxaab yeelo, dad la sheekayso, telefoon kala hadal, waxay noqotaba soco, lugay, xataa lugta way ku anfacaysaa. Laakiin marnaba ha yeelin inaad isolated noqoto, inaad qol intaa isku soo xirto, aad cunto karsato ama dalbato oo aadan qolkaa ka soo bixin, oo halkaas aad internetka iyo mataqaana adduunka kala socoto. Caafimaadkaaga maskaxiyan sidaas uma fiicno. Hadduuse xanuun ku haynin oo aad nasasho iyo waxaas aa u samaynayso, waa goonideeda waay, oo aad 6 bilood haddaad truck saarneed oo aad ku nasanayso, waa gooni. Laakiin isolationka sideedaba, qofka inuu maaragtay isa soo xirxiro, keligiis iska dhigo, shaydaanka kula hadlaayo. Hello?
Joseph, how many people you work on high cap? How many associates? Can you figure out?
Or Axmed Faysalow.
Only two.
Axmed Faysal xisaab buu ku jiraa. Marka isolationkaas waxaana moogtahay waagii hore dadkan gaalada isla diri jireen, hadda dad muslimiina xataa nafta iska qaadayaana arkaysaa. Marka dadkii stress iyo balaaya ku furan, ma fahanteen? Annagiina communityga waxaa la rabaa, walaalayaalow, communityow, Soomaaliyey, qofka xaaladiisa warkama haysaan. Dadkaan aad iska caynaysaan, dadkaan aad dhibaateynaysaan, dadkaan aad mataqaanaa takooreysaan, dadkaan aad maaragtay ka sheekeysanaysaan, dadkaan aad xamanaysaan, dadkaan aad taleefanada kuli, qofkaan xaaladiisa warkama haysid, wuxuu ku sugan yahay warkama haysid. Dadka soo dhoweey, u dhoola caddeey, hadal fiican ku dheh, dhiirageli, wax wanaagsan u sheeg, waxaa la xallin karta la xalli, ma fahanta? Laakiin ha ku daynin mataqaanaa qof asagiiba stress iyo depression iyo anxiety ku dhacday oo dadkiiba carar ka taagan oo ku dhahaya, Aniga Soomaalida waa ka dhex baxay, aniga Soomaalida." Qofaa wuxuu ku dhahayaa, "Soomaalida oo dhan aniga ma soo dhex galo, ajnabigana ma dhex galo, shaqadeedaan tagaa, qolkaygaan isku soo xiraa." Kolley haddee Ilaah ha sakhiro. It's not easy, ma fahanteen? Taa waxaa kaaga sii daran system community ahaan oo kale system ma lihin oo qofka.
Waa isla hadlaayo, haa. Halo.
War Idris, war Idris, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta meesha ku jirtaba.
Waa kaa qaada, waa kaa qaaday, soo dhawow.
Walaal, waa dhowahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ilaahay ijri xasanaad ha kaa siiyo. Halkaanaad Soomaali ka guubaabisaa, halkaanaad Soomaali ku shirisaa. Tiimka Soomaali family aan ka mid ahay, aad iyo aad waa ku faraxsanahay. Haddaanan ka soo qayb qaadan oonan soo wactaminna, haddee dadka korkaas ka daawanayaan ka mid ahay.
Maasha Allah.
Mar walba update-kaaga waa dhegaystaa. Ilaahay ijra kaa siiyo. Soomaalida dad sidaadoo kale ahaan u baahannahay, Idrisow. Idrisow, wallahi dad sidaadoo kale ahaan u baahannahay, dad sidaadoo kale ah, 10 qofood oo sidaada u fikiraysa haddaan helno oo akademiya oo dad wax yaqaan ah oo dadna wax iska dhihi kara, maxaan kuu sheegaa, yacni sidaadoo kaleeto u niyad fiyoobo Soomaaliya haddaan heli lahaynay, niyow Maraykanka wax badan aan ka qabsan lahaynay. Niyow Ilaahay ijri xasanaad ha ku siiyo. Updatekaada waa ku xidhanahay. De inaan kuu mahad celiyaan kuu soo wacay. Xog intaa ka badanoon hadda idila wadaagayo asxaabta iyo dhammaan aan la wadaagaa ma jirto. Haddii hadda maalmahan wax information ama hayne, haddii aad wax igu kaalaysaan oo dee aad xog noo haysaanna waa soo dhaweynaya.
Maasha Allah. Wallaahi walaalo, khayr Allah ku siiyo, waa mahadsantahay 100%. Wiil baa ugu horreeyay noo soo koray oo yidhi wiilay isaga saaxiiba yihiin oo usbuucan muu yidhi Xamar laga dejiyey uu noo sheegay. Wiilal dhalinyaro kalena way la socotuu yidhi. Dadkan 2025kii ayuu soo galu dhahay. Wuxuu haystay removal order uu haystay, wuu xirnaa. Marka akhbaar intaas baa ka horreysa oo na soo gaartay, inaad joogtina waa laga yaabaa. Waxa kalena haddan baan rabnaa dadka inaan wareysano. Xagga asylumka waa xoogaa bilowday marka laga reebo 39-ka waddan ee Trump uu weli ku dhegan yahay. Iyagana insha Allah waa arkaynaa. Madaxweynihiina waa hadli rabaa ayuu yidhi caawo 9-ka markay tahay, miya 9-ka u dhahay soomahan. Waa sugaynaa inuu hadlay iyo inuu hadli doono iyo wuxuu dhihi doono. Marka intaan baa kaa horreysay.
Walaal, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Indiana qoladaana maxay CDL-ka maxay ku sameeyaan iyagu? Ma wixii nan documentida maantay ka qaadeen miyaa guddigood?
Neo Indiana ayaantanba way dhaarsaneed oo hadda waxay soo saareen dadka green card holderka iyo citizenka waa cid kaloo qaadan karta malahay lahaayeen. Marka wadadii Texas ay martay rabaan inay maraan because meeshaas waa iska Republican diva way moogta iyaga. Marka saasaan qiyaasaya inay waddadaas rabaan inay maraan. Gobollada waxaan rabnaa ay bal ka furan tahay inaad noo ogaataan. Hadda gobolka Virginia oo kale waa lii sheegay qofka work permit haysto inuu qaadan karo CDL. Wisconsin waa ogeen, inay wax iska bedeleen in kale ma garanayno. Iowa waa ogeen, Delaware waa ogeen. Intaasaan hubnay, laakiin wixii kale kusoo kordhana waa arkaynaa. Mogta wadankii
Oo Iowa ayaga naftirkoodu waa Republican, waana laga qaadanayaa warniyow yaa.
Ha, waa laga qaada. Qof walba nin wuxuu asaga ishiisa ka dhex arko oo dhaqaalihiisa uu ka dhex arko uu sameeyaa.
May hadda qolo gooniyo hadda dhaqaale inuu dee uu Trump ku siinayo mooyaane, qolo hadda in dadkan laga yani qof shaqaysanaya shaqadiisii in laga yani wax soo kordhaya male, wax soo kordhaya male.
Maya.
Kole iyaga
Maya, kuwa u daayay aa dhaqaale ku sameynaya, kuwa ka qaaday iyaga dhaqaale ku weynayaan.
Ayaga dhaqaale kuma helayaan. Ha, kuwaan samey burbi, ha, kuwaa dee dhaqaala soo gelaya, yes, ha, kuwaas dhaqaala soo gelaya. Marka dee iyagana sidii beeralayda haddana ay fadhiisan doonaan, ay dib u qayli doonaan marka.
Way ka daba imaanay. Waxaa i siisaa ilaa bisha Juun laga gaaro. Waddankaas sheekadiisaaba naqaanaaba. Hadda waxaa lagu jiraa Abril iyo May. C suuqa suu noqda fiiri. By the time June la gaaro, intaasoo gobolo waxaa arki doontaa dhahayaan waa bilownay non-domicileka ha la qaato. Waxay joojin doonaan sheekadan. Waxa waa iska daba imaan doontaa. Waxaa la rabaa in suuqa laga dareemo.
Aha. War aniguba raggaasaan ka mid ahay, aniguba raggaasaan ka mid ahay, laakiin waan qaatay, alxamdulilaahi, waa haystaa welina hadda. Wax dhiba Ilaahay iguma keenin. Reer Minnesota ahay iyo reer California labadaba. Marka kiiskayga processkayguna xaggaasuu ka furan yahay, intana noloshaan ka ceyriyaa. Marka niyo xaalku waa saas. Marka haddee waa isi soo qabanaynaa, waa isi soo qabanaynaa raggii. Haddee waxaan ahay Ka aflaxay iskuulka. Marka aad iyo aad, Idriso, waa mahadsan tahay walaal. Waa Koraan ka dhegaysanayaa hee, raggaan u banaynayaa soo koraya insha Allah.
Masha Allah. Aye brother, thank you so much. Waa mahadsantahay 100%. Haye, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum, Idrisow.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Walaal, waa la fiican yahay. Kolley adin baa dee howlahan lagu weydiino akhbaarul oo xagga truck hadday noqoto iyo howlahan kale dadka aad u haysaba, Ilaahay labadaba kaa ajarsiiye. No, bal box truckga ka waran, maadaama uu truckgii hawshiisu iska yar adkaato wadadiini oo dhalinyartan dee nadha masailka iska yar hawshoodu iska yar culus tahay. Box truckga ruux iska yar.
No, box truck waa safe. Box truck waa safe. Waa dad badan oo Carabaan garanayaa oo gobolkan Ohio, Michigan degan oo box truck u wareegay. Marka box truck waa iska safe, laakiin isaga yaa laba nooc u kala baxo. Midna waa stateka gudihiisa waaye, midna waa all over states waaye. Laakiin wax hadda box truck ku dhegan oo raadinayo oo istaajiyey ma hayno. Dadka semi truck baa laga qiilinaya.
Marka kombaniyo Soomaaliyeed oo Minneapolis tan iyo xaggan Minnesota joogo wax ku hayargaray iyo waxaa ma garanaysaa?
No, way jiraan, laakiin dhibka jira wuxuu yahay Soomaalidii platform ma laha oo laisugu imaado. Waxyaalaha hadda aan about a month, bil dhan aniga personal aan ka shaqeynaya wuxuu ahaa website dadkii ay shaqooyinka soo geliyaan si loo arko.
Shaqooyinkooda dee u gaarka howlahaasoo kale iyo aad bay noo feelaan.
Ha, hadda tusaale company waxaa jiro Minnesota joogaa, laba dareewal, saddex dareewal u baahan yahay. Daduu wacaya, asxaabtii gawaaridu wacaya, wuxuu leeyahay waliba dareewal ii raadiya halkaa, dareewal ii raadiya inta saan meel loogu hagaaga ma laha. Marka waxaan u baahannahay Soomaali keliya maaha, laakiin immigrantigoo dhan shaqooyinkan iyo markii truck la kala iibsanayo iyo waxaan iyo meel platform laisugu imaado u baahannahay.
Aad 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 bay muhiim u tahay hawshaas. Marka shaqadiisa isagana haddii lacala ku rent oo kaliya madigula talin lahayd inaan ku tijaabiyo rent oon qaato lease camal?
Ku tijaabi Suuqa ku baranaysaa, ku tijaabi. Wax yar ha isku badin waqtiga. Dhalinyaro ku shaqaysaan garanayaa, especially xilliga mataqaanaa busyga uu yahay. Laakiin wax walba waa tijaabo weeyaan, ku tijaabi. Minnesota joogtaa soo ma?
Ha.
Ha, ku tijaabi, ku tijaabi, absolutely. And then hadday kuu shaqayso markaas sii wad.
Loadarkii iyo dee farsamada sida lagu helay iyo hawshaasaana weli aan khasaa ka hayno, waa inaad
Maya, taas waa inaa heshaa, ha, taas waa inaa heshaa qof experience leh. Markaasoo kale waxaa u baahan tahay qof truckgi leh oo aad Percentage aa ku wada qaadataan.
Ka shaqeeyo.
Asagaa marka loadka u xil saaran, percentage aa ku heshiinaysaan. Sida hadda kambaniyada qaar oo kale 33 ay bixiyaan, qaar 30 ay bixiyaan. Marka inaad taasoo kale markaa qofkaas aad kasii barato sida suuqa loo galo.
Bal haddaad box truckga bal dad akhbaarka ayaa dee bal meesha soo saaro oo hawl iyada laftirkeedu dee waa shaqo aad u fiican soo garmaysa. Maadaama dhalinyaro haa dhalinyaradii truckgii dee qayb ka mid ah kasoo daadegtay inay bal xaggan ka bariisayaan ha laysku daye bal macluumaadkiisa.
Insha Allah, insha Allah. Waa sax wey, waa sax wey.
Idris oo ku salaamay war sax.
Waa kaga qaada qofkii haayo hal mar ii kaada, qofkii haayo waxay ii kaada muddi gal.
Aniga box truckga ma waxaa hortaa box truckga way station u galaa la socya laba qayb u shaqeeya.
Haa, wuu galaa.